Jawaab baan kaaga fadhinaya.
Michael, Michael, hello.
Bye.
Aboowe, odaygan Cumar la dhaho tuug waaye. Aboowe, odaygan Cumar la dhaho tuug waaye.
Odaygan Cumar la dhaho tuug waaye. Maxay tahay sababta uu tuug yahay?
Aboowe, Odaygan Cumar la dhaho tuug waaye.
Uu boqor noqday wuxuu jiray 8 sannadood. Marka kolley waxaa u malaynaya 8 sannadood iyo 18 inay laba kala yihiin oo laba cadad yihiin. Marka this is a contradiction ama isburin weeyaan oo waadax oo cad. Marka Michael ha noo sharxo siduu rabo, maarata ha u sharxo, qaabku rabo ha u sharxo, waa dhegeysanayna insha Allah.
Inay tahay fariin oo qaldan oo nuqaal yaqaan camal waxay u baahan tahay marka maybe markuu 18 sano oo jiray ay u maleeyeen inuu ahay adult ya.
Waxay u maleeyeen 8 jira markuu ahaabay, waxay u maleeyeen inuu 18 jiray. Marka buugga soo ma aragtid inay dad qoreen?
So that's an error. Hadda you acknowledge error baa ku jira.
Error baa ku jira.
Not error.
May
Waxaa u maleeyaa
Michael, Michael.
Error baa ku jira marka la yiri oo ugu dambeyntii meeshii gunaanudkii iyo natiijada la marahayo waxay tiri ninkan dadku duubanayaa naga soo bixiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa waqti wanaagsan inaad qaadanaysaan. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa oo reaction ka bixinaynaa cod video reaction laga bixiyaad barateene, cod reaction laga bixiya ayaan maanta idiin wadaa. Waa dood dhex martay Sheekh Cumar iyo wiil iskugu magac daray ama la magac baxay Michael oo isku sheegay inuu yahay Masiixi ama Kristaan. Sheekh Cumar wuxuu doonayaa inuu wiilkaasi ka dhaadhiciyo inuu kitaabkan ama buugga ay haystaan uusan ahayn hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, uusan ahayn kitaabkii Towraadda ama kii Injiisha, ee uu yahay wax la dhalangadiyey oo dad ay qoreen. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa qormo ku taalla buugga, laba qormo oo buugga ku yaalla oo iska hor imaanaya. Boqor la yidhaahdo Yohakima mar wuxuu boqornimada qabsaday isagoo jira 8 sano, buuggay ku qoran tahay. Waxaa meel kale ku qoran boqorka Yohakima wuxuu qabsaday boqortinimada isagoo jira 18. Wuxuu leeyahay noo fasira, maxaa iska hor keenay? Ilaan hadalka Ilaahay iskama hor imaadee. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: "Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira." Kitaabka Qur-aanka ah hadduunan hadalka Ilaahay uusan ahaan lahayn oo meel kaleeta laga keeni lahaa ama Nabi Maxamed uu meel kale ka keeni lahaa, waxay ku arki lahaayeen iska horimaad fara badan. Maadaama oo iska horimaadkiisu zero yahay oo uu iska hor imaanaynin, waxay caddeyn u tahay inuu yahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Doodaas sida ay ahlu baatilka u cararhayaan ay ugu qanacsaneen waxa ay aaminsan yihiin, sida ay uga cabsanayaan in la duubo ama waxaan ay sheegahayaan dadka loo gudbiyo, ayadoo aanan garanaynin sababta ku wada khasabtay kulligood inay ka cabsadaan, baraha bulshada intay imaadaan si public ga ay usoo fadhiistaan, dad meel ay kala joogaan aynay garanaynin ayagoo la hadlaya, haddana ka cabanaya waa nala duubahayaa. Muuqaalkaas ayaan reaction ka bixinaynaa ama codkaas ayaan reaction ka bixinaynaa. Dhegeysi iyo daawasho wacan.
Ayada miya? Isla ayada? Isla King 24 miya?
Maya, maya,
Number King 24.
King Kings maaragtay Kan labaad waa soo akrinay. Hadda waxaa rabaa inaan u gudbo kitaab la yidhaahdo Taariikhda Labaad, Taariikhda Koowaad iyo Taariikhda Labaad. There's maaragtay King one iyo King two iyo haddana maaragtay Taariikhda Koowaad iyo
Ah, taariikhda kow. Okay, now hadda ay taariikhda labaad.
Taariikhda Labaad waaye, tan labaad waaye, Taariikhda Labaad, cutubka 36.
Haye.
Qormada sagaalaad.
I'm just trying to find
Chronicles.
Chronicle.
Yeah.
Hay, Sheekh Cumar.
Chronicle 2 miya?
Ha, Chronicle 2 waay, ha.
30 iyo
Cutubkana waa 36, faqradana waa sagaalaad, 9.
Okay.
Okay, waxaa meesha ku qoran Yahwa Yaqiin markuu boqor noqday wuxuu jiray 8 sannadood. Marka kolley waxaa u malaynaya 8 sannadood iyo 18 inay laba kala yihiin oo laba cadad yihiin. Marka this is a contradiction ama isburin weeyaan oo waadax oo cad.
Marka Michael ha noo sharxo siduu rabo, maarata ha u sharxo, qaabku rabo ha u sharxo, waa dhegeysanayna insha Allah.
Okay, boqorka labaad, taariikhda labaad markaas.
Boqor, maxaa la yidhahdaa, taariikhda labaad cutub 36.
36.
Qormada sagaalaad.
Kormada waxaa waay verse ma kuma dido?
Verse 9.
Yeah, verse Saas wey, ha.
Oo Yehoykina markuu boqor noqday wuxuu jiray 8 sannadood, oo Yerusalem boqor buu ku ahaa 3 bilood iyo 10 maalmood, oo isna wuxuu sameeyey waxa Rabbiga hortiis shar ku ah. Midka kale wuxuu ahaa boqorka boqoradii labaad markaas.
24.
Kings 2:24.
24.
8.
8.
Labada qormo midna waa 8 jir, midna waa 18 jir yani.
Ha, labada aayadood u koreysa and the verses u koreeya waxa weeyaan he was 18 years old when he became a king, and the other one he says he was
8 and 18.
8 years old.
8 years old when he became a king.
Hadda Michael noo fasiraya marka.
Ah, isna isku magaca la isku mid ma isku qof ma aha.
Maxaa ka wadaa?
It's not the same person. It's a different because magaca magac Yahuud waa isku Yahuud way isku baxji jireen magacayaal Jewish name the same, so it's not the same person, Umar.
Jawaabta koowaad uu ka bixiyey wuxuu leeyahay labada ruux ee laga hadlaya leeyahay marna 8 sano ayuu boqornimada ku qaatay, marna la leeyahay 18 buu ku qaatay. Laba ruux oo kala duwan ayaa laga hadlahayaa, magaca ayaa isku mid ah, Yuhuuddana magaca way la wada bixi jireen. Sidaasuu jawaabtiisi koowaad ay noqotay. Bal aan sii dhegaysano, ila socda.
The name is the same thing.
No, the name is the same, but it's not the same person.
Maya, xataa Verseska ku xiga akhri, wuxuu sheegaya inuu isku hal qof yahay, isku hooyo yahay. Akhri verseska, yani in context, adaa dhaha context ku akhri, ku akhri context.
King two.
Okay.
Oh, okay.
Okay, you
Su-aal fiican buu noo sheega, waa laba qof bay kala yihiin miya?
Muxuu dhahay King, Second King, because you guys
Oh, okay. Ha, waxaad tegaysaa Waa King 2:24.
Second King 24.
8, 8.
Waa chapter Chapter 24 verse 8 meelahaas.
24, 8.
Kan kalena waxa weeya Chronic 2 chapterkan fiiriyo
36:9.
Yeah, 36:9. So the name is the same thing. Every context oo meesha ku jira waa same descriptive. Waa hal qof baa la sharaxayaa, hal magac leh. But the only difference waxa weeyaan one says he was 18 years old. 18 when he became a king.
It's well it's a contradiction. It's known contradiction throughout the history. It's known, and there's no argument. Nobody's defending actually.
AJ, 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 AJ. We give it to him.
Asaga noo sharaxaya, yes.
Ha ha.
I answered apology.
Sawirka haddaa fiirin kartiin waa soo saaray labada maaragtay oo verse, marka cadadka iyo wixii meesha uu ku qoran yahay. Marka jawaaba ka sugeynaa Michael. Michael wuxuu yidhi laba qofood oo kala duwan waayo, sidaas buu maaragtay hadalkiisa yidhi. Marka hadal kale hadduu la imaado.
Weli muu dhihinin Michael, masaas baa tiri.
Sheekh Cumar wuu ishubaa, si degan u hadlaya, asagaan ka warsugaynaa uu leeyahay. Wuu ishubaa inaanan waxaan wax iska hor imaanaya uu yahay, si loo xallin karana aysan ahayn.
Laba qof oo kala duwan miya?
Maya, isku magac waayaa dhahay, laakiin now hadda waa akhrinayaa the later verse iyo
Ha, wuu yidhi.
Weli conclusion maada
verse ka horeeyo. My weli conclusion ma gaarin.
Ha, wuu yidhi isku magac baan ayaan dhahay buu yidhi.
Conclusion ma gaarin buu yidhi. Marka natiijada u dambaysa wiilka waan ka sugaynaa. Ha akhriyo, ha ku laabto, ha ku laabto, ha ku laabto. Sheekh Cumar waa iska fadhiya, waa sugaya. Haye, aan la sugno.
Jawaab baan kaaga fadhinaya.
Michael, Michael, hello.
Bye.
Aboowe, odaygan Cumar la dhaho tuug waaye. Aboowe, odaygan Cumar la dhaho tuug waaye.
Odaygan Cumar la dhaho tuug waaye, maxay tahay sababta uu tuug yahay?
Aboowe, Odaygan Cumar la dhaho tuug waaye. Dadkuu duubtaa isagoonan weydiisanin fasax. Waa nin qaayina, ma garatay?
What?
Dadkuu duubtaa isagoonan fasax weydiisanin. Gabadhan way fadhiday runtii, maanta dhan way dhegeysanaysay codka, way dhegeysanaysay. Markii ay xaaladdu cakirantay oo wiilku meel uu ka baxsaday uu waayo, jiq ay noqotay, iyo waxay doonaysaa inay la baxsato. La baxsi baa laa midan oo kaleeto. Yaa wiilkii quusad buu gaadhay. Marka waa inay meesha buuq ay furto oo ay tiraahdo cod baa la duubaa kan, si loo cararo weeyaan. Ilaan waxa lagama jawaabi karo, waana lais ogyahay. Haye, balan dhegeysana gabadha maxay tiri?
Run miyaa tahay?
Ay, ma jirtay. Su-aasha ma ka jawaabaysaa, Michael? Maanta dhan booda.
Okay.
May way caytay.
May, ma jawaabay, ma hadday saas tahay.
Waa inaad soo celinaysaa.
Sug, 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 waa soo celinaynaa.
Hadalkaa jooga.
Cumar, Ilaah ma kula ogyahay inaa hadda iduuweysay?
Wallahi billahi inaan cid ku duubin.
Cumar, Ilaahay ma kugu ogyahay inaad duubayso? Wiilkii waa aad buu u cabsanayaa. Dee public baad ka hadlaysaa, group baad ku jirtaa, ruux kastaa soo geli kara meesha. Wax aad aaminsan tahay iyo muctaqad baad ka hadlaysaa. Haddii lagu duubiyo haddaan lagu duubin, maxay isbeddel oo ay keenaysaa? Maxaa lagaaga fasax qaadanaya? Ilaan adu private meeshan maaha, waa meel public aad soo istaagtay. Yaan lay duubin goormee maaragtay sharti u ahaa? Ma jirto.
Okay.
May, Cumar aa weydiiyey.
Sug, sug, sug.
Wait guys, hold on, hold on, hold on. Ha ha, Shaafici, Shaafici.
Haye.
Gabartaas waxay samaysay waxay ahayd way cay.
Cumar, Ilaah ma kula ogyahay inaa hadda iduuweysay?
Iyo wax bay ku
Kii yaraa meeshaasay uga dhigan tahay. Cumar, Ilaahay ma kugu ogyahay inaad iduubaysid?
Haddaa iduuweysay, maku Wejigeena ku cabsinayo.
May may. Cumar. Cumar waa tuuraynaa. Haye, Cumar waa tuuraynaa. Maku maqashahay, Michael?
Haddaad iduubaysid, ma ku cafinayay.
Haa.
Maya, maya, Cumar, Ilaah ma kula ogyahay inaa hadda iduuweysay? Ha maya?
Ku dhaaro.
Ayo waay. Fiiri.
Ma iduuweysay?
Michael, dhegeysaayay, waxba i weydiisay. Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og inaan maaragtay ku record garaynaynin, inaan waxba duubeyn. Su'aal keliya ku weydiiyey. Marka gabadhaasna caadi way maaragtay, caayada dhib uma arka haday caayso.
Sheekh Cumar, khayr Allah siiyo, si degan buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi kuma record garaynayo, kumana duubeynin, Ilaahay baa igu og. Gabadhaana wuxuu yidhi caydeeda dhibba uma arkaba. Dee gabadh maaragtay walqow fiihi wadda waay, maadaama xaqi la caddaynayo, buuq bay ku furaysaa iyo buraanbur. Laakiin waxaa baraarujin mudan, Sheekh Cumar waa sidaa ugu dhaartay, muunan duubeynin, laakiin diintan aad rabtaan inaad ka fasahaadisaan dadkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay Islaamka, waa milyaar baad bini aadana yaa taabicsan. Dadkaa dhan ee Soomaalida ee meesha ku jira waa wada Islaam. Sheekh Cumar mar kastaba codka dad walaalaha Islaamka ka mid ah oo diintooda u danqanaya oo dadka muslimiinta diintooda inay u badbaado raba ayaa codka intay duubaan bay u dirayaan, anay iisoo dirayaan, ruux kale u dirayaan, waa la qaybinaya codki. Meeshu waa meel public ah, dad fara badan baa iskugu imaaday. Dee adiga ruux kasta telefonkiisa lama haysatid. Marka marba haddaad public adi aada la soo istaagtay oo muctaqadkaadii waxaad aaminsan tahayna aad ka hadlayso, micno ma keenaysa inaad ka doodo waa la duubay iyo layma duubin iyo maaragtay tuug weeye waxaan aad ka hadasho, micno ma keenayso. Laakiin waxay tusinaysaa inaad waxa aad haysata aadana ku qanacsanayn, aadana difaacan karaynin bay ku tusinaysaa. Runtii Sheekh Cumar ma duubin, laakiin walaalaha kalete Islaamka aad duubay. Wuxuu soo xasuusinayaa qisadii laga soo wariyay Haaruun Rashiid. Wuxuu arkay daruur socoto, markaasuu wuxuu yidhi meeshaad doonta ku da. Daruurtii buu la hadlayaa, meel allaala meeshaad doonta ku da, fasawfa yaatiinii kharaajuki, wixii ka kharaajuki, wixii kaa soo baxa iyo maaragtay calafkii ama raashinkii ama wixii lagu intifaaci lahaa, biniadamku ku intifaaci lahaayee dhulka aad ka soo saartee sababtaa kusoo baxo wuu soo gaari doonaa. Wuxuu ka hadlayay mulkigiisa inuu aad iyo aad u ballaadhnaa oo maaragtay meel dhul fara badan uu haystay oo waxbaba og. Marka Sheekh Cumar ama ha duubto ama uu duubin, ummaddaa dhan ee ummadda Soomaaliyeed wada Islaamka ah way duubahayaan waxa aad ku hadlaysaan. Sheekh Cumarna waa lasoo gaarsiinayaa.
Soo celiya gabadh maxaa?
Amiira, Amiira, waan kusoo qaadayaa, laakiin walaal ha
Dooda dhex gelin. Haddaad su-aasha macala adigu
Maalin hore isagoo Cawaale la dooda ayuu tuugnimo ahaan u duubtay ninkan, nin aad iyo aad akhlaaq xun waaye.
Maya, imika su-aal baa la weydiinaya, ma tuurano Cumar, su-aasha ma ka jawaabta?
Wax xun waaye wallahi, wax xun.
Ha ha.
Ninkan dhan oo hadda shaq ku sheegaayo oo example oo muslimka ku sheegaayo oo haddana iimaan la-aan uu duubana dadka iyagoo ogeyn uu
Walaal Amiira, aan walaal su-aasha laga jawaabo, adiga mayga adaan ku siinaya inta Amiira ku xigaysa.
Ilaahay dartiisa u dulqaado.
Wiilkaasa si fiican oola hadlay. Wuxuu yidhi, Amiira, haddii aad isku kalsoon tahay oo Bibleka aad ku kalsoon tahay, hanaloo jawaaba, sug. Laakiin ma rabto, oohinta orgeyga ka weyn weeye. Gabadhu waxay rabtaa inay cararaan ayada iyo kuwan meesha ka hadlaayaba. Marka waxay raadinaysaa maramarsinyadii lagu carari lahaa. Ila dhegeyso.
Haddii kale imka mic baa waxa la sugaya mic.
Keegood lagama dhiganayo in qof la caabo, qas la bilaabo. Su-aal baan weydiinay wiilkaas, hadduu nooga jawaabi kara. Amiira, haddaad isku kalsoon tahay ood Bibleka ku kalsoon tahay, noo jawaaba Mike.
Okay, hadda waa akhriyay, fikradey waa tan. Ani waxaa umalaynaa wax inay tahay wax oo
Fikradaada saxda ah ma haysaa wax?
Dee ma buug dhan oo Ilaahay subxana watacaala baa soo dejiya aad leedahay fikradayda dhihi kartaa? Wax saxa la rabaa inaad ku fikirto, ilaan fikradaada adugu khaladna way noqon kartaa, saxna way noqon kartaa. Waxa saxda ah annaka nooga jawaab, waxan is aadi.
Jawaab sax oo ku kalsoon tahay oo aad dadkaaga oo dhan ku kalsoon yihiin.
Iswaafaji.
Af Soomaaligaas maxaa waaya fikradaad maray wax saxna ah?
Maya, maya, Shaafi, sug, sug, isaga
Haye waayahay, haye, waayahay, haye.
Ani waxay la tahay inay Inay tahay fariin oo qaldan oo nuqaal yaqaan camal eh.
Waxay ila tahay.
Waxay u baahan tahay marka maybe markuu 18 sano oo jiray ay u maleeyaan inuu ahay adult ya.
Waxay u maleeyaan 8 jira markuu ahaabay, waxay u maleeyaan inuu 18 jiray. Marka buugga soo ma aragtid inay dad qoreen?
So that's an error. Hadda you acknowledge error baa ku jira
Error baa ku jira.
Not error.
May Michael, Michael.
Error baa ku jira markii la yiri oo ugu dambeyntii meeshii gunaanudkii iyo natiijada la marahayo, waxay tiri ninkan dadku duubanayaa, naga soo bixiya. Hadda Sheekh Cumar maaha ruux hadda marka hadlaya, yar kaleeta hadlaya oo islaama. Wuxuu leeyahay error baa ku jira marka Soomaaliya. Markaasay waxay rabtaa inay baxsadaan, waxay leedahay naga soo bixiya meesha. Ila dhegeyso.
An Caasha, ninkan naga soo bixiya, dadku wuu duubanaya.
Ha Ha baxsan walaal, su-aasha ka baxsan ee ka jawaab, Amira.
Su-aasha ka jawaab.
Maya, ani waxaa dhihi lahay we're gonna do more study on it.
Waka ha marka waanu qoray.
Fiiri Michael, an Caasha,
Laakiin
Gabadhan
ninkan wuu duubanayaa, kasoo baxa.
Af Soomaali la qaadan kara.
Wanaag badan waa.
Shilimaad ka raadsanaa, dadka kaga raadsanaa, kasoo baxa.
Horta hablaha walaash walaala M M Z iyo Michael, aad baad mahadsantihiin.
Let me talk. Bibleka magacyaal badan
Maydaan cararin, maydaan naga tegin. Su-aasha haddaad macalaa garan weydaan waa soo akrin kartaan, waxba maaha. Laakiin waxa xun iyadoo dood
Amiir ma tuurteen? Amiir ma tuurteen?
Amiir
Iyadaa baxday, iyadaa iska idinka idin yeerta, wayna baxday, brother, annaga maana.
Maya, I just want
Wiilkii wuxuu leeyahay Amiire ma tuurteen? Amiire lama tuurin, ayadaa waxay tiri soo baxa, iskaga soo baxa meesha, wayna baxday.